Ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bilood ah ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen xarunta cashuuraadka ee degmada Beledweyne, sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bilood ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen xarunta canshuuraha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad ka dhalatay arrintaasi. Ciidamada gadoodsan ee la wareegay xarunta maaliyadeed ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin ciidamo boolis ah oo ka mid ah kuwii sugi jiray amniga magaalada iyo xarunta canshuuraha. Wariyaha nooga soo warama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Khaalid Ilkacasi, ayaa soo sheegaya ciidamada weli inay ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaana ay sheegayaan inaysan shaqayn doonin xaruntani inta ay ka helayaan mushaaraadkooda, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, maamulka magaalada Beledweyne ilaa iyo haatan kama uusan hadlin arrintani, waxaana weli kacsan xaaladda magaalada Beledweyne, iyadoona dhowr xarumood ay la wareegeen ciidamadani gadoodsan.